Waana wanaagsan daawadayaal, hargal wanaagsan, duhur wanaagsan meel kastood naga daawanaysaan. Halkan waa telefishinka RTN stuudiya dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Hargal wanaagsan daawadayaal, alaaba saacaddu markay tahay labada duhurnimo waxaad telefishinka RTN ka daawataan hargalkeena duhurnimo oo aan kusoo qaadano waxyaabaha aadka loo hadalhayo dalka iyo dibadda waqti xaadirkan ee duhurka ah. Daawadayaal, qodobada maanta hargalkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah tan iyo dib u doorashadii madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa soo badanayay dilalka abaanduulayaasha ciidamada ee indhaha u ahaa dagaalada lagula jiro kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab iyo Daacish. Arrintaasi warbixin ku saabsan ayaanu idiin haynaa. Midowda Afrikana daawadayaal waxa ay dhaqaale gaaraya 10 milyan ugu yabooheen howlgalka AUSSOM ee dalka. Maxay tahay ceelka barakaysan ee lagu arkay degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho? Colaadda la dhoofiyey waxaan warbixin idinkaga haynaa daawadayaal dhabarjebinta Imaaraadka ee Turkiga iyo Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea iyo sidoo kale dhigiisa wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa khadka taleefonka ku wada hadlay, ayagoona xaaladda gobolka ay weli taagan tahay. Dhankaas iyo arrimaha dibaddana qodobada maanta aadka loo hadalhayo waxaa ka mid ah kooxaha Kurdiyiinta oo 48 sano dagaal kula jiray ciidamada Turkiga ayaa si rasmi ah u dhigay hubkii. Haddaba maxay tahay ajandaha ka dambeysa hubdhigistaasi? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan hargalkeena duhurnimo ee daawadayaal, kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Waa tahay daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan, duhur wanaagsan meel kastood naga daawanaysaan, hargal wanaagsan, kusoo dhawaada hargalkeena duhurnimo oo alaaba saacaddu markay tahay labada duhurnimo ama 8da saa u taqaanidba aad ka daawato shaashada TV-ga RTN. Maanta wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyaha dhexe ee telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Aan ugu horeeya ee wasiirada arrimaha dibadda ee Eritrea iyo sidoo kale Masar ayaa khadka taleefonka ku wada hadlay, ayagoona ay taagan tahay xaaladda gobolka oo Etoobiya ay sheegtay inay si rasmi ah u daahfurayso dhammaystirka biyo-xireenka webiga Niil. Qodobkaasi waxaa inoo eegaya wariyaheenna Nuux Qaradaawi.
Wasiirada arrimaha dibadda dalalka Masar iyo Eritrea, Beder iyo Osmaan, ayaa Khamiistii yeeshay wadahadal khadka taleefanka ah, kaasi oo lagu xaqiijinayay in labada dal ay doonayaan inay xoojiyaan xiriirka siyaasadeed iyo iskaashiga gobolka Geeska Afrika. Inkasta oo la sheegay in wadahadalkooda uu ku saabsanaa xoojinta xiriirka labageesoodka ah, haddana waxa uu kusoo beegmayaa xilli gobolka Geeska Afrika uu marayo xaalad siyaasadeed iyo mid istaraatiijiyadeed oo kacsan. Masar waxa ay si weyn uga walaacsan tahay saameynta sii kordhayso ee Itoobiya ay ku leedahay gobolka, gaar ahaan arrinta biyo xidheenka Abay ee Itoobiya ka dhisayso webiga Niil. Masar waxay u aragtaa biyo xidheenkaasi halis weyn mid ku ah nolosha malaayiin masaare ah oo ku tiirsan biyaha webiga Niil, waxayna rumaysan tahay in mashruucaasi uu wax u dhimayo heshiisyadii hore ee biyaha. Inkastoo Eritrea aanay si toos ah saameyn ugu lahayn biyaha webiga Niil, haddana waxaa la ogsoon yahay in xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga qarsoon ee kala dhexeeya Masar uu salka ku hayo danaha ka dhexeeya ee la xidhiidha sidii loo xakamayn lahaa Itoobiya. Eritrea waxa ay muddooyinkii dambe sii xoojinaysay xiriirka ay la leedahay Masar, iyadoo Masarna uga faa'iidaysanayso taageero siyaasadeed iyo mid amni, halka Masarna uga faa'iidaysanaysa Eritrea saldhig istaraatiiji ah oo ay kaga hortegi karto saameynta gobolka iyo isballaarinta Xabashida ee gobolka Geeska Afrika. Isdhexgalka sii xoogaysanaya ee Masar iyo Eritrea waxa uu kusoo beegmayaa xilli Itoobiya ay khilaafyo diblomaasiyadeed kala dhexeeyaan Soomaaliya, Suudaan iyo Masar. Arrintaasi waxa ay keentay in Masar ay si buuxda u taageerto midnimada dhuleed ee Soomaaliya kadib heshiiskii muran ka dhaliyay ee Itoobiya iyo Somaliland. Waxaa kale oo xiisadda gobolka sii hurinayo xaaladda badda cas iyo tartanka awoodaha caalamiga ah ee saameynta marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee gacanka Cadmeed. Masar iyo Eritrea waxaa la aaminsan yahay inay isku arkaan xulufo cusub oo ku salaysan difaaca danahooda istaraatiijiga ah, iyadoo ay suuragal tahay in iskaashi ciidan, sirdoon iyo mid istaraatiiji ah oo ka dhexeeya labada waddan uu sii xoogaysto si ay u wajahaan culayska sii kordhaya ee gobolka Geeska Afrika ka jira.
Wada shaqaynteedu waxa ay sidoo kaleeta muujinaysaa in labada dal ay isku dayayaan inay saameyn ballaaran ku yeeshaan isbeddelka amni iyo midka siyaasadeed ee gobolka, iyadoo ay markasta diiradda saarayaan xakamaynta saameynta Itoobiya iyo howlgalladeeda. Isku soo wada duubo, wadahadalkan khadka taleefanka ah ma aha mid keliya, balse waxa uu ka turjumayaa diblomaasiyad firfircoon oo ay Masar iyo Eritrea u adeegsanayaan inay ku ilaashadaan danahooda iyo saameyntooda siyaasadeed ee gobolka. Xilli Geeska Afrika uu wajahayo isbeddello cusub oo qoto dheer, waxa uu sidoo kaleeto calaamad u yahay isbahaysi cusub oo ku soo kordhaya gobolka, kaasi oo saameyn weyn ku yeelan kara maamulka gobolka ee mustaqbalka dhow.
Taniyo dib u doorashadii madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa soo badanaysay dilalka abaanduulayaasha ciidamada ee indhaha u ahaa iyo foolaadkaba dagaalada lagula jiro argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo eegaya wariyaheenna Haajir Cabdiqaadir.
Tan iyo dib u doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay soo tarayay dilka lagu beegsanayo saraakiisha muhiimka oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan banduulayaal dhalinyaro ah oo lagu tilmaami jiray maskaxda iyo haldoorka jihada hore dagaalka.
Ugu yaraan lix taliyo guuto ayaa dhimatay, haddayba ka badnayn. Taliyo guuto waxaa ahaa Xasan Tuure, taliyo guuto wuxuu ahaa Shataqey, taliyo guuto wuxuu ahaa Shaah Macaba, taliyo guuto waxaa ahaa Suulmanuug, taliyo guuto waxaa ahaa muxuu ahay.
Dilalkan intooda badan waxay dhaceen xilli ay saraakiishu ku guda jireen howlgal, halka qaar kalena lagu toogtay xeryaha ciidamada xilli ay hadal u jeedinayeen ciidamada. Waa dhacdooyin si weyn looga hadlayo gudaha ciidanka islamarkaana dhaliyey tuhun. Liiska saraakiisha la dilay oo u eg mid bartilmaameed leh waxaa ka mid ah Dhame Maxamuud Saleebaan Salaad, abaanduulaha ururka 64aad ee lagu dilay degmada Afgooye xilli uu ka soo laabtay howlgal, islamarkaana la sheegay in gooshii uu seexan lahaa loo hoosgeliyey miino. Nuur Fari, taliyihii guutada 14-ka Oktoobar oo lagu toogtay xero ciidan xilli uu hadal u jeedinayay, waxaana uu ahaa sargaal firfircoon oo khibrad sare leh kaas oo wax ku soo bartay dalka dibaddiisa. Cabdiraxmaan Salaad Xujaale, taliyihii guutada 26aad oo isna lagu dilay gobolka Hiiraan, kaasoo la sheegay inuu toogtay mid ka mid ah ilaaladiisa, waxaana kiiskiisa uu ka socdaa maxkamadda ciidamada qalabka sida. Gaashaanle Sunuug, abaanduulihii guutada 18aad ee Gorgor oo isna lagu dilay howlgal ka dhacay gobolka Mudug, xilligaas oo la sheegay in xabad ay kaga timid dhabarka dambe, taasoo tuhun ballaaran abuurtay. Gaashaanle Xasan Tuure, abaanduulihii Danab oo isna lagu dilay weerar ka dhacay Galcad, iyada oo la sheegay inuu basaasay mid ka mid ah askarta, kaasoo ka soo muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida. Korneel Abshir Maxamuud Shadaqi, taliyaha guutada saddexaad ee isna lagu dilay deegaanka Xawaale ee degmada Balcad, halkaasoo kooxda Al-Shabaab ay dagaal ku qaadeen. Shaah Macabe, taliyihii guutada 25aad oo isna lagu waayay nolol iyo geeri kadib dagaal Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Cusweyne, halkaasoo ciidamada dowladdu ay fariisan u ahayd. Xildhibaan Daari Amiin Jeesow ayaa si kul ugu hadlay dhacdooyinkan, isagoo sheegay in beegsiga hogaamiyaasha ciidanka uu muujinayo qorshe qarsoon oo halis ah. Waxa uu yidhi: ciidan taliyihiisu dhinto waa ciidan jabay, talisku waa indhihii ciidanka.
Maalintii dowladda tan hadda maanta Madaxweyne Xasan Sheekh madaxda iska yahay la dhisay, ugu yaraan lix taliyo guuto ayaa dhimatay, haddayba ka badnayn. Taliyo guuto waxaa ahaa Xasan Tuure, taliyo guuto wuxuu ahaa Shataqey, taliyo guuto wuxuu ahaa Shaah Macaba, taliyo guuto waxaa ahaa Suulmanuug, taliyo guuto waxaa ahaa muxuu ahay Nuur muxuu ahaa Nuur Farey, taliyo guuto wuxuu ahay ninkii asagana hadda maalin maxkamadiisa ay socotay lagu dilay Hiiraan. Ayuu taliyayaal ka badan 10 ayaa dhimid. Taliyo guutana adduunyada ciidan taliyihiisa guutada ay dhintaana waa ciidan runtii jabay, sababtoo ah taliyaha guutada waxaa loogu talagalay in meesha lagu nasto, lagu isku daaweeyo, amnigeeda sugan yahay, asaga uu ahaado. Waayo waa barta hogaamintaa la yirahdaa. Anigu asalkayga ciidanaan ahay, marka aadaan u fahmi karaa taliyo guuta sahalkaa uu dhimanayo. Waxaa waaye xataa 7-7 dagaalkii weyne ka badan loo galnay, Taliya guutiyaalka sidaa uma dhiman. Marka wax nasiib darro weyn waaye, baaritaankaasaana ka warsugaynaa dabcan.
Hadalkaaga xildhibaan waxaa ku jiray in aada loo beegsanayo saraakiisha ciidanka oo dhowr sarkaal oo geeriyooda ayaa carabaawday. Marka maxaa ay keeni karaa is leedahay in cadowga intaan la gaarin?
Wallaahi hadde waxaa keeni kara taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Madaxweynaha iyo madaxweynaha waxaa waaye taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Afarta ciidan ee dastuurka uu sheegayo oo qodobka 26 iyo 27 uu sheegayo ee dastuurka, madaxweynaha taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna Odawaaya. Ayagaa la rabaa. Waxa aan sheegayo wax dhabi waaye. Wax taliya Odowaa hortiis dhintay iyo wax intiis jooga dhintayna way leeyihiin. Marka iyagaa la rabaa saraakiish waaye loo beegsanaa, waayo taliyo guuto oo qiimaha uu leeyahay aan ognahay oo juhdi badan. Qofka taliyo guuto iskama noqdo, oo taliyayaasha intaas leeg iyo muxuu ahay saraakiisha qiimaha badan leh waayo ay loo beegsanayaa oo weliba ciidanka dhexdooda ay ugu dhimanayeen.
Beegsiga abaanduulayaasha waxa ay dhalisay tuhun iyo fashil, ayuu yidhi Xildhibaan Jeesow. Xildhibaanku waxa uu su'aal geliyey sababta saraakiisha haldoorku ah ciidamada loo beegsanayo iyadoo dowladdu aysan si saxa u baarin. Dowladda Federaalka Soomaaliya weli kama aysan bixin jawaab cad oo ku saabsan sababta saraakiishan muhiimka loo beegsaday, waxaase muuqata baahi degdeg ah oo loo qabo baaris madax bannaan iyo in dib loo qiimeeyo ammaanka hoggaanka ciidanka. Sii socoshada dilalkan waxay dhaawici karaan kalsoonida ciidanka, waxayna halis gelin karaan qorshaha dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab.
Ceel barakaysan oo ku yaala degmada Xamarweyne oo looga soo safro dalka iyo dibaddaba. Warbixin umuurtaasi ku saabsan ayaanu idiin haynaa, waxaana inoo sii qaadaa dhigaya waryaheenna Diirsha Cali.
Xamar dhama isku daaweeyaan biyahan, kii hergebaa, kii qandhahayo waa imaana biyahan cabaa la soo raqay wato waa hore wasaq dhama daadinaa, nadiif noqaa.
Biyo Ilaah iska barakeeyey waay. Waa dhanaan, waa dhanaan, waa kharaar, waa macaan isku jiro.
Ma biyaha badda mise waa biyaha
Dad badan ilaa iyo waxaa meelahaas dibadda laga keenay hataa oo meelahaas degan inta ay imaadaan.
masaajidka Xaaji Cali oo ku yaala degmada Xamarweyne? Qofka garabkeeda taagan waxaa lagu magacaabaa Cali Maxamed Xasan, waxa uu ka mid yahay milkiilayaasha halkan jooga. Muddo 22 sano ayuu furaha hayaa. Waxyaabaha yaabka leh ee markii aad timaadid masaajidkan ku arkayay waxaa ka mid ah biyo macaan, biyo qaraar iyo biyaha baddaba. Dhammaantoodna iskuma darsamaan, waa kala gooni. Haddii aad rabtid biyo macaanna waa cabaysaa, haddii aad rabtid biyaha baddana waa cabaysaa, biyaha qaraarna waa helaysaa.
Asalaamu calaykum.
Dhammaantoodba waa kala gooni, waa awoodda Ilaahay.
Halo.
1825-tii waaye waqtigaasayto iyo ilaa iyo hadda saana u arkayna. Wixii ka horeeyeyna waa jiri le, laakiin saa u xasuusano 1825-tii.
Waa lagu shubmaa, sax miya?
Waa lagu shubmaa nadiif calooshaada, maasha Allah. Ninkii oo calool adeeg ah hataa waa ku shubmaa haddii la keeno biyahaneeto.
Haye.
Biyo Ilaah iska barakeeyey waaye. Waa dhanaan, waa dhanaan, waa kharaar, waa macaan isku jiro.
Ma biyaha badda mise waa biyaha? Haye.
Marmarka qaarkiis waa iska cabnaaba, anaga waa u barani, caloosheeni way u baratay, waa cabnaa, waanu ku shubagnaa, wasaq ma aragno, malaaygaana aan ka dadabanaa. Alxamdulilah, Ilaahay deeqdan oona siiyey meeshaan nimcadaaneeto oo dadkaan ogeynin ayaa meeshaan ku taal. Dad badan ilaa iyo waxaa meelahaas dibadda laga keenay hataa oo meelahaas degan inta ay imaadaan.
Magaalooyinka looga imaadaa?
Haa, 20 iyo wixii la qaadi karo waa qaataan, waa ku qaras baxaan, maasha Allah, aaday ay u sheegeen.
Ma dheer yaa ceelka qaab
Coolka waa ma dhow, waa dheeryahay, ma dhow, ma dhow, waa la qoday. Coolka waa dheeryahay, nadaafaduu leeyahay, waa nadiif, maasha Allah. Coolka aad u dheeryahay, ma jeedaa, ma dhowo, matoorkaasaa saaranaa soo bixiy diini ma ah. Coolka aad u dheeryahay, ma gaari kartid, ma dhowo, aad u qodan yahay. Haa, waa 1825-tii waaye. Anaga wiilaa waa naga sii horeeyey, laakiin saa u xasuusano intaan sheegi karno waa intaas. Ceelkan Ilaaha barakeeyey, maasha Allah. Haddana masaajidkan Turkiga iyo waxaasaa dayactireen, waa ku dukanaa, biyihiis waa cabnaa, dad badanaa imaadaan, waa ku qaras baxaan dad dibadda.
Macaanka, biyaha macaanka iyo biyaha qaraarka iyo goorme kale hal mar maa wada imaanaa mise waa kala gogooni?
Dhowr il waay, saddex il waaye meeshaanito ceelka, saddex il waay. Waa midna kharaar, waa midna badda xigaa, waa midna macaan.
Hal mar aynu wada imaanayaan.
Waa is wada imaanayaan, waa isku darsoomeen. Saddex iloo socoto waa Ilaahay isku daray.
Waa awood Ilaahay.
Ha, awooddii Ilaahay waa maqaadir Alla waa meeshaan.
Adiga ma shubat weligaa?
Yah, ha, daraadda waa ugu dambeysay, aad ugu qaras baxo, maasha Allah.
Diirshe, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Colaadda la dhoofiyey maxay tahay dhabarjebinta Imaaraadka ee Turkiga iyo Soomaaliya xilli ay Imaaraadka qorsheynayso inay Etoobiya saldhig military oga kirayso Somaliland? Geeska Afrika oo xaaladiisu kacsan tahay ayaa hadda noqday masraxa loolanka siyaasadeed oo aada u adag, iyadoo warbixin cusub ay sheegayso in Imaaraadka Carabta oo si olakac ah u maleegayay heshiiska Etoobiya saldhig military kaga kiraysanayso Somaliland. Arrintani ma ahan oo keliya muran goboleed oo ku saabsan dekedda, balse waa u adeegista dhul qaran oo madax bannaan hub ahaan, taasoo qayb ka ah dagaal hoose oo ku salaysan awood sheegasho u dhexaysa Imaaraadka Carabta iyo Turkiga. Tallaabadan ayaa halis ugu jirta inay burburto nabad jilicsan oo ka jirtay gobolka, carqaladayso diblomaasiyadda, ayna ku riixdo guud ahaan gobolka iska hor imaadyo dhinacyo badan leh. Asal ahaan xiisadani waxay ka turjumaysaa in loolanka ba'an ee u dhexeeya Imaaraadka iyo Turkiga oo loo raray mid ka mid ah gobolada adduunka ugu nugul, Soomaaliya, ay noqotay goobta lagu hardamayo, halka arrimaha asaasiga ee ah in Etoobiya ay hesho marinbadeed iyo dadaal Somaliland ee aqoonsi raadinta ay noqoto kuwa loo adeegsado dano ku ballaaran oo qayb ka ah loolanka adag ee ugu weyn geeska. Sannado badan dowladda Khaliijka iyo Turkiga waxay ku tartamayeen saameynta ay ku yeelanayaan Soomaaliya, iyagoona adeegsanaya maalgashi, gargaar iyo taageero dhinacyo amni ah. Tallaabadan oo la sheegay in Imaaraadka uu qaaday ayaa astaan u ah isbeddel weyn oo loolanka u rogay iska hor imaad toos ah, iyadoona Etoobiya loo adeegsanayo wakiil lagu wiiqayo guulaha istaraatiijiga ee Turkiga. Istaraatiijiyadda Imaaraadka ayaa ah mid si gaar ah u dhib badan, sababtoo ah waxay ka faa'iidaysanaysaa hanti horey u jirtay, saldhigyo militari oo ay dhistay Berbera, waxayna ka faa'iidaysanaysaa baahida istaraatiijiyadeed ee Etoobiya iyo himilooyinka siyaasadeed ee Somaliland. Markuu heshiiska u dhigay mid laba geesood ah oo dhex mara Etoobiya iyo Somaliland, Imaaraadku wuxuu u muuqan karaa inuu yahay hindise xiiseed, isagoona islamarkaana awood u leh inuu si macquula isaga fogeeyo eedda. Tallaabada dhexdhexaadinta ee ku saabsan awoodaha gobolka inay kala saftaan, taasoo meesha ka saaraysa rajo kasta oo dhexdhexaadinimo ah, waxay muran taariikhi ahaan u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya u beddeshay isbahaysi isku murugsan, taasoo ka dhigaysa in xal diblomaasiyadeed loo helo mid aada u sii adkaata. Xiisadani waxay daaha ka rogaysaa sida dhaqsaha leh ay diblomaasiyaddu u burburi karto marka quwad weyn ay u dhaqanto sidii fashaliye. Iskudaygii hore ee Turkiga ee ahaa inuu dhexdhexaadiyo xal nabadeed mid siin lahaa Etoobiya marin ganacsi ee aan militari ahayn wuxuu ahaa xal macquula oo xiisada looga bixi karo. Ankara waxay xitaa kaashatay Qatar si ay cadaadis u saarto Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, geedi socodkan jilicsan waxay burburisay tallaabooyin isdaba jooga oo dhinacyadu ay isaga difaacayeen, isagoo u arkaya qorshaha Berbera mid halis gelin kara. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu si deg dega ugu safray Qaahira, isagoo heshiis difaaca la galay Masar oo ah waddanka ugu weyn ee xifaaltan kala dhexeeya Etoobiya. Inkastoo looga adkaan lahaa cabsigelinta, tallaabadani waxay ahayd midii soo afjartay wadahadaladii Addis Ababa, waxayna u fasirtay in Soomaaliya ay la safato cadowgeeda ay tahay colaad bilow ah, taasoo qiil oga dhigtay inay ka baxdo wadahadaladii ayna u jihaysato inay dhammaystirto heshiiska ay la gashay Somaliland. Midowda Afrikana daawadayaal waxaa dhaqaale gaaraya 10 milyan ay ugu yabooheen howlgalka Midowda Afrika ee AUSSOM. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo dul istaagaya waryaheenna Nuux Qaradaawi.
Midowda Afrika ayaa dhaqaale cusub oo muhiima u ballanqaaday howlgalka xasilinta Soomaaliya AUSSOM oo xilligan la daalaadhacayo dhaqaale xumo baahsan, kadib kulan muhiim ah oo ka dhacay magaalada Malaba. Kulankan 47aad ee guddiga maamulka ee Midowda Afrika ayaa isku raacay in 10 milyan oo doolarka Maraykanka ah lagu daro miisaaniyadda howlgalka AUSSOM. Dhaqaalahan ayaa lagu darayaa qoondada guud ee Midowda Afrika uu ballanqaaday oo ah 20 milyan, taasi oo ah qayb ka ah taageerada la filayo in lagu sii wado howlgalka muhiimka ah ee Soomaaliya ka socdo xilligan. Tallaabadan ayaa timid xilli howlgalka AUSSOM uu la daalaadhacayo amaba uu la tacaalayo dhaqaale yari ba'an, kadib markii dowladda Maraykanka ay si weyn hoos ugu dhigtay taageeradii ay siinaysay. Tani waxa ay keentay in howlgalka uu daciifo dhinacyo badan, gaar ahaan qorshaha la xiriira sugidda amniga, xasilinta deegaanada laga saaray ururka Al-Shabaab iyo dhismaha awoodda ciidamada Soomaaliya ee bedeli doona kuwa Midowda Afrika ee haatan joogo. AUSSOM oo ah howlgal cusub oo lagu bedelay ATMIS waxa uu ku salaysan yahay hannaan kala guur ah oo ciidamada Afrika ay si tartiib tartiib ah uga baxayaan dalka, iyaga oo mas'uuliyadda amniga ku wareejinayo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiin dhaqaale la'aantan haysa howlgalkan ayaa ah mid khatar gelin karta qorshihii horey loo dejiyey, taasi oo si gaar ah u saameyn karta degmooyin iyo gobollo muhiima oo lagu wareejiyey ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Dhanka kaleeta, xaaladda amni ee Soomaaliya ayaa weli ah mid cakiran. Dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ayaa kordhiyey weeraradooda, iyagoo weeraro xoogan ku qaadayo magaalooyin dhowr ah oo ay horey ugu sugnaayeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa AUSSOM. Al-Shabaab ayaa mararka qaar dib ula wareegaysa deegaano istiraatiiji ah, iyagoo ka faa'iidaysanayo fursadaha hoos u dhaca ee joogitaanka ciidamada, isku diyaarinta ciidamada Soomaaliyeed. Weeraradii ugu dambeeyey ayaa muujinayay in Al-Shabaab ay sii wado istiraatiijiyadeeda colaadeed, iyaga oo beegsanayo saldhigyo ciidan, gaadiid kolonyo ah iyo xitaa xarumo maamul oo magaalooyinka qaar ah. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ayaa cadaadis xooggan saaran si ay u helaan dhaqaale, qalab iyo tababar ku filan oo lagula dagaalamayo ururka argagixisada Al-Shabaab. Midowda Afrika waxa uu qaaday xilligan, sida falanqeeyaasha arrimaha amniga ay leeyihiin, tallaabo la taaban karo oo muujinayso sida ay uga go'an tahay taageeradooda Soomaaliya, iyagoo dhaqaale hor leh ugu yaboohay si loo dardargeliyo howlgalka AUSSOM. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda amni ee dalka ayaa ah weli mid nugul, iyada oo kooxda Al-Shabaab ay weli halis weyn ku tahay dadaalada xasilinta iyo dowlad dhiska. Haddii dhaqaalahan cusub si hufan loo adeegsado, waxaa la filan karaa, ayay leeyihiin, in la xoojin karo howlgalka AUSSOM lana dardargelin karo qorshaha sugidda amniga gudaha ee Soomaaliya. Laakiin haddii taageeradani ay dib u dhacdo amaba aan si dhab ah loo fulin, waxaa laga cabsi qabaa in Al-Shabaab ay isku ballaarin doonto, saameyn tabanna ay ku yeelan doonto deegaano muhiim ah, kuwaasi oo dhaca bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan telefishinka RTN hargalkeena duhurnimo oo alaaba saacaddu markay tahay 2da duhurnimo aad ka daawataan TV-ga caalamiga RTN. Waxyaabahan kusoo qaadanana waa waxa dalka iyo dibaddaba laga hadalhayo waqti xaadirkan duhurka ah ee lagu hargalay. Meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada hargalkeena duhurnimo. Dhankaas iyo caalamkana waxyaabaha aadka loo hadalhayo waxaa ka mid ah kooxaha Kurdiyiinta oo 48 sano dagaal kula jiray ciidamada Turkiga ayaa maalnimadii shalay ahayd si rasmi ah u dhigay hubka. Haddaba maxay tahay sababta fallaagada PKK ay hubkoodii u gubeen maalnimadii shalay ahayd? Kadib 48 sano oo halgan hubaysan ay kula jireen dowladda Turkiga, kooxda la magac baxday Xisbiga Shaqaalaha Kurdiyiinta ee PKK ayaa qabatay munaasabad taariikhi ah oo dhabaha u xaaraysa inay hubka dhigaan. Sodomeeye dagaalyahano oo isugu jira rag iyo dumar ayaa hubkoodii tana ku riday, tillaabo bilow ah hubdhigista kooxda, taasoo socon doonta ilaa xagaaga. Dowladda Turkiga ayaa tallaabadan ku tilmaantay mid taariikhi ah oo lagu gudbiyey marxaladda xasaasiga ah oo lagu hiigsanayo Turkiga argagixiso ka madax bannaan. Dad gaaraya 40,000 oo qof ayaa ku geeriyooday colaadan jiintamaysay taniyo markii ururka PKK oo argagixiso ugu diiwaan gashan dalalka Turkiga, Maraykanka, Midowda Yurub iyo UK uu bilaabay inay gooni u istaagaan. Waxaana hubka dhigistan laga dareemay meelo ka baxsan Turkiga, gaar ahaan Ciraaq, Suuriya iyo Iiraan. Kolonyo gaadiid ah oo sida wariyaal iyo siyaasiyiin ayaa ku jiraan xubno ka tirsan xisbiga mucaaradka ee ka dhanka Kurdiyiinta u janjeera ee Dem Party ayaa loo qaaday goob dalxiis oo caan ah si ay markhaati uga noqdaan munaasabada ka dhacaysa halka lagu magacaabo Jesena Cave oo 50 kilomitir waqooyi galbeed kaga beegan magaalada Suleymaniya ee gobolka Kurdistaanka Ciraaq. Dagaalyahanada PKK oo ku jiraan afar sargaal oo sarsare ayaa safaf u galay si ay hubkooda ugu ridaan tanag, halkaasoo dabad la qabadsiiyey qoryihii ay siteen. Tani maanta ma aha markii ugu horreysay ee la isku dayay in heshiis nabadeed ay gaaraan dowladda Turkiga iyo kooxda PKK, laakiin waa rajadii ugu fiicnayd ee laga soo afjari karo dagaalka dabada dheeraaday ee dalkaasi ka holcayay laga bilaabo 1984-tii. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan waxaan halkaa kusoo gabagabeyneynaa hargalkeena duhurnimo oo alaaba saacaddu markay tahay 2da duhurnimo aad ka daawataan telefishinka RTN. Haddaan dib idii xasuusiyo qodobada maanta hargalkeena aad ku daawateenna daawadayaal, waxaa ka mid ahaa taniyo dib u doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa soo badanayay dilalka abaanduulayaasha ciidanka oo indhaha iyo foolaadka u ahaa dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ee Shabaab iyo Daacish. Muxuu ahaa ceelka barakaysan ee lagu arkay degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho? Wasiirada arrimaha dibadda ee Eritrea iyo Masar ayaa khadka taleefonka ku wada hadlay, iyadoona xaaladda gobolka ay aada usii cakiran tahay. Itoobiyana ay ku dhawaaqday inay dib u furayso marinka biyoodka ee webiga Niil, ayna u sameynayso xarigjar ay kasoo qayb galaan dowladaha dariska ah. Midowda Afrikana waxaa 10 milyan ay ugu yabooheen howlgalka ah Midowda Afrika ee AUSSOM. Maxay tahay dhabarjebinta Imaaraadka ee Turkiga iyo Soomaaliya, iyadoona u ballanqaaday Etoobiya inay saldhig oga karaynayso Somaliland? Qodobada arrimaha dibadda ee aadka loo hadalhayo ee hargalkeena aad ku daawateenna waxaa ka mid ahaa kooxaha Kurdiyiinta Oo 48 sano dagaal kula jiray ciidamada Turkiga iyo Midowda Yurub, sidoo kale Maraykanka iyo UK na oga diiwaan gashanaa inay yihiin kooxo argagixiso ah, ayaa maalnimadii shalay ahayd hubka si rasmi ah u dhigay, meel fagaaraana ku gubay. Maxay tahay sababta ka dambeysa hubdhigistaasi PKK ay samaysay maalnimadii shalay ahayd? Waa tahay daawadayaal, guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa hargalkeena duhurnimo. Waxaa idinla socodsiinayay maanta anigoo ah Xamdaan Sheekh Axmed. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinkaga tegayaa amaano Allah.